Waxaa maanta machadka Smart International College ee magaalada Laascanood ka qalin jabiyey in ka badan 180 arday oo munaasabad ballaadhan loogu qabtay hoolka Rays. Waxaana kasoo qayb galay macalimiin, odayaal, waxgarad iyo waalidkii dhalay ardaydaasi, iyadoona ay hadalla ka soo jeediyeen macalimiinta iyo qaar ka mid a waalidiintii dhalay ardaydaasi.
Soo jeediseen wax badan oo aad tartanteen, wax badan aad kala guulaysateen, wax badan oo aad guulaysateen ayaad maanta haysaan. Maxay ahayd natiijadii? Waxaad gaadheen hiigsigiinnii iyo himiladiinnii qayb ka mida. Waxaan leeyahay ardaydeeda qaaliga ah, aan kula dardaarmayaa: aqoontu ma dhammaato, cilmiguna ma dhammaado. Carabta waxay ku maahmaahdaa "Alcilmu sayilbaxr", cilmigu waa sidoo badda oo kale. Cidi haddaad geshid badda, meeshaad ka geshid hadba kuu joogaya. Marka cilmiguna waa sida badda ayuu baaxad wen yahay, meeshaad ka geshid uun ayay kuu joogaysaa.
Hataanka college ahaan iyo ka macalin ahaan, weli macalimiintiina waan nahay. Markastaana waxaan la garab taagannahay wax kasta ay u baahantiin, insha Allahu tacaala. Idinkuna waxaan idiin rajeynaya inaad noqotaan arday magac ku leh gobolka, runtooda collegekoodana waxa weeye in dheer niyadda ku hayn doonta, gobolkana wax fara badan ka beedi doona oo geesinimadaas muujisay. Ka macalimiin ahaan mudanayaan kusii daa, waxaan leeyahay congratulation, congratulation.
Febraayo 2018-ka waxaan maanta aada ugu faraxsannahay haddaan nahay bahda Smart International College, arday wiilal iyo gabdhaba isugu jirta, inaan maanta u dabaal
Marka saddexaadna waxaan u mahadcelinayaa macalimiintayda, siba macalinkayga Macalin Xamsi Cabdi Axmed oo i baray aqoontaan halkan anigu maanta kaga baxay anaan ku qalinjabinay. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa maanse aan ku ammaanayo.
محى الرسوم ثم ينفخ في الصور فإذا الميت يقوم، فريق إلى دار النعيم وفريق إلى نار السموم. أما بعد، أهلا وسهلا أهلي وخلاني، سكنتم في حنايا كل وجداني. هذه القوافي أتتني تنتشي فرحا وحدثتني حديثا دون عنوان. معاشر الأحبة، أحييكم بتحية صدرت من صميم قلبي أحلى من
La magac baxday Graduating Ceremony of Smart International College. Sidoo kale waxaan salaamayaa waalidiinta, waxaan salaamayaa abwaaniinta, sidoo kale waxaan salaamayaa macallimiintayda qaaliga aanan ilaawi karin. Dhammaantiin anoon idinkala soocsoocin, lab iyo dhadig, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, salaan laga xarimay xumaan xayndaabkeeduna.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay maamulaha kuleejka Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud.
Jeerba isugu keenkeenay saaka madashan quruxda badan, 8-dii Febraayo 2018-ka, subax Khamiisa oo ka mida subxaha Ilaahay subxaha ugu khayrka badan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaanu nahay machadka Smart International College, macallimiintiisa iyo maamulkiisaba, kasoo qaybgalkiina wanaagsan aad nagala soo qayb gasheen. Waanuna idinka mahad celinaynaa 100%. Intaa haddaan ku dhaafo mahadcelinta guud, mar walba waxaanu jecelahay in aanu dadka marti sharafta aanu ku soo celcelina mahadda koowaad iyo talabaad iyo saddexaadba, maadaamay nagala soo qayb galeen xafladda.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.